Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan taageeradii Koonfur Galbeed ee ciidanka Itoobiya. Odayaashan ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabadii uu qaaday maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen iyo dibadbaxyadii ka dhacay gobolka Bakool. Mid ka mid ah odayaasha oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in marnaba aysan taageeri doonin Itoobiya, ayna yihiin dad Soomaaliyeed oo leh dal xor ah. Annaga Itoobiyaan ma nihin, mana noqon doono, Soomaali ayaa nahay, Digil iyo Mirifle ayaa nahay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha ka hadlay kulanka. Nabadoon kale oo isna hadalka qaatay ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inuu soo qasbay shacabkii dibadbaxay, wuxuuna sheegay in dadkaas ay waayeen daryeel dowladnimo. Ummaddaas wacyigelin bay weyday, gacan qabad ayay weyday, dul taagnaasho ayay weyday, waana lasoo qasbay, ayuu yidhi. Kadib tallaabadii Koonfur Galbeed ee taageerada loogu muujiyey Itoobiya ayaa waxaa dalka uu galay marxalad cusub, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi ay iyaguna dhankooda taageero u muujiyeen dowladda Itoobiya. Maanta ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kaga hadleen xaaladaha soo kordhay ee ku saabsan taageerada maamulka Koonfur Galbeed ee ciidamada Itoobiya iyo dibadbaxyadii ka dhacay gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabooyinka uu qaaday maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo sheegay inay si cad uga soo horjeedaan taageeradaas. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa si adag u sheegay inaysan marnaba taageeri doonin Itoobiya, isagoo carabka ku adkeeyey in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo leh dal xor ah. Annaga Itoobiyaan ma nihin, mana noqon doono, Soomaali ayaa nahay, Digil iyo Mirifle ayaa nahay, ayuu yidhi nabadoonkaas, isagoo muujinaya dareenka qowmiyadeed iyo midnimada ay la leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, nabadoon kale oo ka hadlay madasha ayaa eedayn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in dadka dibadbaxayay ee ka dhacay gobolka Bakool ay ku qasbanaadeen dibadbaxyadaas sababo la xiriira daryeel la'aanta dowladnimo. Wuxuu tilmaamay in shacabkaasi ay waayeen wacyigelin, taageero iyo daryeel dhanka dowladnimada ah, taasoo keentay in ay dareemaan cadaadis iyo cabasho. Ummaddaas wacyigelin bay weyday, gacan qabad ayay weyday, dul taagnaasho ayay weyday, waana lasoo qasbay, ayuu yidhi nabadoonka, isagoo sii xoojinaya eedaynta loo jeediyey maamulka Koonfur Galbeed. Hadalkan ayaa muujinaya sida odayaashu ay uga xun yihiin xaaladda cakiran ee ka jirta Koonfur Galbeed, gaar ahaan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya shacabka iyo maamulka. Kadib tallaabadii Koonfur Galbeed ee taageerada loogu muujiyey ciidamada Itoobiya, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo cusub, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas ay iyaguna dhankooda taageero u muujiyeen dowladda Itoobiya. Tani waxay sii hurisay xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex aloosan maamulka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka oo kuwooda qaar ay maanta caddeeyeen inaysan marnaba ku raacsanayn maamulka Laftagareen ee xiriirka uu la yeeshay Itoobiya. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa u baahan xal siyaasadeed iyo in la dhagaysto cabashada bulshada, si looga fogaado khilaafyo siyaasadeed oo sababi kara isku dhacyo waaweyn oo dhex mara maamulada iyo shacabka deegaankaas. Odayaasha dhaqanka ayaa door weyn ku leh nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka, sidaas darteedna waxay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed inay dib u eegaan go'aanadooda, si loo badbaadiyo midnimada iyo nabadda bulshada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee maanta ku shiray Muqdisho waxay sidoo kale si gaar ah u iftiimiyeen halista iyo dhibaatada ka dhalan karta taageerada ay qaar ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed u muujiyeen ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay si toos ah u faragelinayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in taageeradaas ay tahay mid dhaawacaysa madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay tallaabo khatar ku ah xasiloonida gobolka, gaar ahaan marka la eego taariikhda xasaasiga ah ee xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo khudbad dheer ka jeediyey madasha ayaa sheegay in Itoobiya aysan weligeed u arkin Soomaaliya dal saaxiib ah, balse ay mar walba isku dayday inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee dalka si ay u gaaro dano gaar ah. Itoobiya waa dal deris ah, balse marnaba ma ahan saaxiib dhab ah oo Soomaaliya ka shaqaynaya danteeda. Waxaa muuqata in hadda oo Soomaaliya ay u jihaysatay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta, in Itoobiya ay isku dayeyso inay qalqal geliso habsami u socodkaas, ayuu yidhi odaygaasi. Odayaashu waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon karo sababta lagu sii kala fogaanayo shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya haddii uu sii wado taageerada noocan oo kale ah ee ciidamo shisheeye. Waxay ku booriyeen Laftagareen inuu dib u fiiriyo go'aanadiisa, isagoo eegaya maslaxadda guud ee deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliya, intii uu iska indho tiri lahaa cabashada shacabka. Dhinaca kale, odayaashu waxay si cad u sheegeen in aysan jirin wax dibadbaxyo ah oo xor ah oo ka dhacay Koonfur Galbeed, balse dadkaasi ay ku qasbanaadeen inay muujiyaan dareenkooda sababo la xiriira cadaadiska iyo maqnaanshaha daryeel dowladeed.
Waxay si adag u cambaareeyeen habdhaqanka maamulka oo ay ku tilmaameen mid ku dhisan caburin iyo adeegsiga awood ciidan si loo aamusiiyo shacabka ka cabanaya xaaladda ka jirta deegaankooda. "Shacabkeenu ma ahan kuwo si xor ah u helay fursad ay ku cabbiraan ra'yigooda, waa dad cadaadis lagu hayo oo lagu qasbay inay soo baxaan si ay u muujiyaan inaysan raalli ka ahayn waxa ka dhacaya deegaankooda," ayuu yidhi mid ka mid ah nabadoonnadii shirka ka qayb galay. Warbixinta laga soo saaray kulankan waxay ahayd mid si cad u muujinaysa in odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ay go'aansadeen inay codkooda sare u qaadaan, si ay uga hortagaan waxa ay u arkaan tallaabooyin aan dan u ahayn shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxay si adag u caddeeyeen in ay ka shaqayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida iyo midnimada dalka, iyagoo sidoo kale ka digay in faragelinta shisheeye ay keeni karto dhibaatooyin waaweyn oo aan sahlanayn in laga soo kabto. Gebogabadii, odayaasha dhaqanka ee maanta shiray waxay ugu baaqeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka, iyagoo ka fogaanaya wax walba oo horseedi kara khilaaf iyo kala fogaansho dhexmara shacabka iyo maamulkooda. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la qabto shirar wadatashi oo ballaaran oo lagu xalliyo khilaafaadka iyo tabashooyinka jira si loo abuuro jawi nabadeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ah. Odayaashu waxay ballanqaadeen in ay door muhiim ah ka qaadan doonaan dadaallada nabadeynta, iyagoo kaashanaya dhammaan bulshada iyo maamulka, si loo xaqiijiyo in deegaankooda uu noqdo mid nabad ah oo ka madax bannaan faragelin shisheeye iyo isqabqabsi gudaha ah. Odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxay shirka maanta ku soo bandhigeen qorshayaal iyo talooyin lagu horumarin karo xasiloonida iyo wadajirka bulshada ee gobolka. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo kalsoonida shacabka ee ku aadan dowladnimada iyo maamulka, iyada oo la fulinayo dhowr qodob oo muhiim ah. Odayaashu waxay ku taliyeen in la abaabulo shirar wadatashi oo dhex mara dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, iyo maamulka Koonfur Galbeed. Shirarkaas waxaa looga gol leeyahay in lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan iyo in la dhagaysto cabashada shacabka si loo abuuro jawi wada shaqayn iyo iskaashi. Waxay carabka ku adkeeyeen in wadahadalka iyo dib u heshiisiinta ay yihiin dariiqa keliya ee lagu xallin karo dhibaatooyinka jira. Waxaa lagula taliyey maamulka Koonfur Galbeed inuu dib u eego siyaasadaha uu ku dhaqmo, gaar ahaan kuwa la xiriira xiriirka dibadda iyo qaabka loo maareeyo arrimaha gudaha. Odayaashu waxay sheegeen in maamulka uu ka fogaado tallaabooyinka keeni kara faragelin shisheeye iyo caburinta shacabka, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada iyo ammaanka gudaha. Odayaasha ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in maamulka Koonfur Galbeed uu diiradda saaro horumarinta gudaha, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha shacabka, halkii laga raadin lahaa taageero shisheeye oo keeni karta iska horimaad iyo qalalaase. Odayaashu waxay ku booriyeen in la xoojiyo ciidamada ammaanka ee gudaha si ay awood ugu yeeshaan in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo aan ku tiirsanayn ciidan shisheeye. Waxay odayaasha ka hadleen baahida loo qabo in la xoojiyo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, iyo biyo nadiif ah oo bulshada loo fidiyo. Waxay sheegeen in haddii adeegyadaas la horumariyo, ay noqon karto fursad weyn oo lagu dhiso kalsoonida shacabka ee dowladnimada, taasoo yarayn karta cabashada iyo kacdoonnada ka imaanaya shacabka. Waxay ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Odayaasha ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay wacyigelin ballaaran oo bulshada laga sameeyo si loo fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay nabadda, midnimada iyo iskaashiga. Waxay sidoo kale ku booriyeen dhalinyarada iyo haweenka inay door firfircoon ka qaataan horumarinta iyo ilaalinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga si loo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka Digil iyo Mirifle. Maalgeliyaan mashaariicda horumarineed ee gobolka si loo abuuro nolol ka wanaagsan midda hadda jirta. Odayaashu waxay ku booriyeen in si adag loo hortago faragelinta shisheeye ee ka imaanaysa Itoobiya ama dalal kale. Waxay ku baaqeen in la sameeyo iskaashi gudaha ah oo xooggan si looga hortago faragelinta nooc kasta oo ah, loona hubiyo in siyaasadda gudaha ay gacanta ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka. Waxaa lagula taliyey maamulada iyo odayaasha dhaqanka inay xoojiyaan iskaashiga iyo wadajirka beelaha si loo abuuro jawi deggan oo ku dhisan is-aamin iyo wada shaqayn. Odayaashu waxay sheegeen in isku xirka beelaha iyo maamulka uu muhiim u yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana ay tahay in la sameeyo isfaham siyaasadeed oo ku dhisan xaqdhowr iyo wadajir. Gunaanadkii, odayaasha dhaqanka ee maanta ku shiray Muqdisho waxay si cad u muujiyeen doorkooda hoggaamineed ee ku aadan nabadeynta iyo xasilinta Koonfur Galbeed. Waxay u direen fariin adag oo ku socota maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, iyo beesha caalamka, taasoo ah in la tixgeliyo rabitaanka shacabka iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo nabadda dalka. Warbixintan waxay soo afjartay in odayaashu ay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan dadaallada lagu xallinayo khilaafaadka siyaasadeed ee hadda jira, iyaga oo ka duulaya danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan taageeradii Koonfur Galbeed ee ciidanka Itoobiya. Odayaashan ayaa si weyn.